Maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan asbuuca 13aad iyo asbuuca 14aad, marxaladda hooyada iyo uurjiifka ay marayaan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelkan inaad subscribe noo saarto, haddii aad horey noola joogtana waan kaaga mahadcelinayaa. Magacaygu waa Raxma Dayman, soo dhawaaw. Asbuuca 13aad waxaa dhammaan iyo gabagabo marayo 3da bil ee ugu horeysay ee hooyada. Waxay sidoo kale xilligan yaraanayo wax walba oo ay dareemi jirtay sida lalabo, wareer, matag iyo wixii lamid ah. So morning sickness waxaasoo idil waa ay yaraanayaan. Waxa aynu u gudbi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo marxaladda ku xigta oo ah 3da bil ee dhexe ee uurka. Xilligan miisaanka uurjiifka iyo dhererkiisa waxa ay ku socdaan si xawaare leh. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba dhammaaday samaysanka xubnaha uurjiifka, intooda badanna waa ay shaqeynayaan. Waxaa jiro calaamado ay hooyada isku arki doonto xilligan. Hooyooyinka qaar calaamadihii ay dareemayeen 3da bil ee koowaad weli waa ay kusii socdaan, halka hooyooyinka qaarna xilligan markii la gaaro ay ka nastaan oo ay ka joogsadaan. Waxaa hooyada usii dheeraanayo inay dareento calool adeeg oo ay caloosha adkaato. Sidoo kale waxa ay dareemeysaa baghur. Hooyooyinka waxay dareemayaan baghur ama laabjeex wax loo yaqaano ayay dareemeysaa xilligan markii lagu jiro asbuuca 13aad iyo kan 14aadba. Sidoo kale waxa ay hooyada dareemeysaa miisaankeeda inuu ku kordhayo. Hooyooyinka badanaa waxaa ku kordho miisaanka, halka ay jiraan hooyooyin uu miisaanka dhaco, balse haddii hooyada miisaankeeda xilligan markii la gaaro uu hoos u dhacayo ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan hooyada inay wax ku kordhaan. Waxay kaloo hooyada isku arki doontaa isbedel ku imaanayo wax cunisteeda. Hooyadii maadaama 3 bil ee hore ee yareed cuntooyinka ay qaadanaysay sababa jira awgeed, xilligan markii la gaaro 3dan bil ee dhexe waxa ay dareemeysaa ama isbuuca 13aad iyo 14aad waxaa u bilaabanayo inay cuntooyin badan ay cunto. Xilligan markii la joogo oo hooyada ay cuntada zaaid u rabooneyso, waxaa lagula talinayaa in ay kala qaybqaybsato oo hal mar aysan wax badan aysan cunin. Haddii ay hal mar cunto badan ay hal mar ay cunto, waxa ay dareemi doontaa lalabo. Hooyooyinka maxaa laga rabaa inay xilligan ay isticmaasho? Hooyada waxaa loo baahan yahay inay sii wado qaadashada cuntooyinkii nafaqada lahaa ee isku dheelitirnaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay hooyada inay aad u isticmaasho cuntooyinka ay ku badan yihiin vitamin C-ga, borotiinka, calciumta, waxyaabahaas oo idil sida ukunta, liinta jaalaha ah ee liin macaanta loo yaqaano, waxyaabahaas oo idil inay hooyada ay zaaid u isticmaasho. Hooyada waxaan soo sheegnay in ay dareemeyso baghur. So maadaama ay hooyada dareemeyso baghur ama laabjeex, waxaa loo baahan yahay inay isticmaasho waxyaabo ka dejinayo. Muhiim ah inay daawo ay isticmaasho, laakiin in ay qaadato caanaho kale inay badsato, waayo caanaha aad ay ugu fiican yihiin hooyada iyo uurjiifkaba. Sidoo kale badanaana baghurka way yareeyaan. Waxaa kaloo jiro raashin hooyada hadday isticmaasho u keeni karo baghurkaas inay ku siyaado, sida basbaaska oo kale inay iska dhaafto, waayo basbaaska waxay leeyihiin laabjeex zaaid ayuu leeyahay. Asbuuca 14aad hooyada waxaa u bilaabanayo 3da bil ee dhexe, sida aan horey usoo sheegnaba. So hooyada marxaladan waxaa u bilaabanayo marxalad ay ka nasaneyso, ay ka nasan doonto waxyaabo badan ay horey u dareemi jirtay oo calaamado badan ay isku arki jirtay. Kombiyuutar haddii hooyada ay isa saarto, maxay arkeysaa? Xilligan lagu jiro asbuuca 13aad iyo kan 14aad, hooyada haddii ay kombiyuutar isa saarto, waxaan soo sheegnay in xubnaha uurjiifka badankooda ay sameysan yihiin, so waa ay dareemeysaa. Sidoo kale uurjiifka waxa uu sameynaya dhaqaaq zaa'id ah oo waa la dareemi karaa dhaqaaqiisa. Waxay hooyada arki kartaa xubnaha uurjiifka sida madaxii, farihiisoo kale iyo gebi ahaanba jirkiisa, laakiin still lama sixi karo waxa uu yahay, ma wiilba mise waa gabar. Ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay hooyada inay sii wado qaadashada fitamiinka loo yaqaano folic acid, kaas oo ka hortagaya in uurjiifka uu ku dhasho waxyaabo abnormality ah, sida inuu dhasho asoo dhabarkiisa ay furan tahay ama wixii lamid ah. So hooyada waa inay sii wadaa qaadashada fitamiinka, sidoo kalena ay isticmaasho cuntooyinka ay ku badan yihiin fitamiinkan loo yaqaano.
Vitamin 9 ama folic acid. Sidoo kale waxaa kaloo loo baahan yahay in hooyada ay qaadato waxyaabo maqaarkeeda qurxinayo, sida inay biyo badan ay isticmaasho oo kale. Waayo marka xilligan lagu jiro hooyada maqaarkeeda wax badan ayaa iska bedeli doono oo calaamado ayaa ku sameysmi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Mahadsanid.